Meel walba ku yar yihiin, laakiin Hargeysa dadkeedu aad buu badan yahay, waanu sii badanayaa. Mar dad sii batana biyuhuna waa sii yaraanaya. Anigu odhan maayo dhaamo hala sameeyo, waayo waxa weeyaan dhaqaale badan bay u baahan yihiin, oo biyo intaa leego biyo dad loo xidhaa waa ma hawl yara ah. Laakiin waxaan odhan lahaa, horta ogtahay Hargeysa inta badan dadku wax ku maydhaa keliba ku maydhaa, guryaha inta labada gacmood lagaga maydhaa wayarta. Marka anigu waxay la quman markii biyuhu sii yaraanayaan, dadkuna sii badanayo, in biyo la keeno waxaa ka hawl yar in caasimadda la qaado, meel biyo la geeyo. Taasaa soo jeedinaya. Xagga waddooyinka hadli maayo, iyaga hoos u dhaafaya, sababta weyn badan oo laga hadlay, quus baana ka taaganahay. Caafimaadka waxaan u kala qaadaynaa dawada iyo dadka wax daweynaya. Dawooyinka Somaliland la keeno waxa weeyaan qaar tayadooda aada u liidato. Waxaa lai sheegayey niman dibadda wareega oo shirkadaha u tagaa dawooyinka iibiya oo yidhaha dawada marka qiimaheedu ay qaar noqoto, tayada noo yare oo noo dhin, ama yidhaahaa ma haysaa dawo sanad ka hadhay. Waxa aan tayada lahayn ama dhacay sanad ka hadhay meesha loo soo wadaa waa halka kale. Dhakhtarada nin waliba wuxuu furtaa meel waa dhakhtar baan ahay yidhaha. Harana waa uga hadlay. War dhakhtarada tan horta kuwa ajanabi ah wixii aan takhasus lahayn in la keeno looma baahna dalka. Way kuwii jaamacada ka soo baxay baa la jooga, kuwaas waxaa uga dhaama. Qofka dibadda nooga imanaya ha noqdo mid kuweena wax dhaama oo takhasus leh. Ta kale waxaa loo baahan yahay dhakhtarada kuwa xitaa Soomaalida ah ee dibadda ka imanaya, waddankii ay ka yimaadeen inay ka sitaan license ama ruqsad ay kaga shaqayn jireen. Nin walba darawal ka noqdo Maraykan iyo Ingiriiska iyo halka imanayaa, wuxuu odhanaya dabeedna dhakhtar baan ahay, waxaan jiray 30 sanood ka hor ka baxay jaamacadda, waxba kama xasuusto. Aqoontu gaarigu u leeyahay, gaarigu wada aqoontu u leeyahay yaa ka badan tuu aqoontu u leeyahay caafimaadka. Kuwa halka jooga ee jaamacada ka baxay isbeddelku waxaa laga ma taqaannaa aqoonta tan caafimaadku way isbedeshaa mar walba. Waxyaalo badan oo shalta jiray baan maanta jirayn. Dadkeennuna wax ma akhriyaan. Waxaa loo baahan yahay inay imtixaanada caalamiga galaan, oo haddii imtixaan inankaan ka soo baxay hadduu 3 sanood shaqeeyo, waa inuu haystaa marka dabeeto galaa imtixaan, oo dabeedna imtixaankaasi markuu baas galayo uu dhakhtar noqdaa.